Muqdisho meel kastoo isku soo sinaysatay ayaa diyaaro la keenaya. Marka reerihii ma jeerteen, ninkoodu wuxuu yidhi shaqo kuma lihi mana qabo. Marka naagtan qofkii u doodayo waa layga qabaa iyo maxaa laga falanqaynayaa iyo waa boog walaal idinku taalla. Annagu Soomaali ahaan baanu soconnaa, rashkana u helin mayna. Rashka dhuusaya waa daalin, daalin kale uusan jirin. Yaa u baneeyey naag uusan qabin oo gooru dhimanaya aan war ka haynin oo xaaraan ah, isagoo intaa leeg oo dhul Soomaaliyeed ku dhashay oo dad islaamu dhalay? Yaa u baneeyey habeenka jimco kasta inuu sino galo? Yaa u baneeyey? Hadday iyadu raalli ka tahay, hadday hooyadeed raalli uga tahay, haddii habra halkan soo qabsanaya raalli uga yihiin, yaa u baneeyey? Hadda waxaanu ka jarnay annaga dadkaygan jihaadka ee qolka ku jira jidkii ay ku fuulaysay afka. Haa rashow, shaqadii maa joogtaa? Shaqadii waa waxaan weli taariikhda Soomaaliya lagu arag. Shaqadii maa joogtaa? Haa, haye, waa tuu imaana, gaari baan soo qaadanaya. Maya, waa habeena, iska joog. Maya, meel laysku dabsaara ma leedahay? Waa sheeko uguba qof Soomaaliyeed oo weli ilaa iyo hadda arrintaas ku dhacday ma jirto. Waa sheeko uguba oo yaab la argagax noqotay. Musquul buu galay, cuntay meel ka cunayeen, musqushii bay ku jabisay. Haa, inay fuulaan rabay, inaan waxaan rabay aan maaragtay aan qabsano shaqadayada. Ma jirtaa? Waa maya. Walaalayaalow, dadka gabadhan qabiil ugu doodayow, carara, guryihiina xidha, jihaadkan soo gala ummadda lagaga qabanayo. Caruurihiinni bay soo faraysay, gabdhihiinni bay sheegaysaa. Jawhar gabdhihii yaryara ay joogay walaale ayay tiri binki buu ahaa. Binki waa binki, seed ku arki karta? Adu gabadh maad dhalin oo labeeb baad ahayd, xafaayad umaadan xidhinin gabadhaada, adigu isma aadan fiirin oo maba aadan lahayn geedka dumarka. Haye, waxaa weeye walaale, halkaas hoose gabdhaha yaryar baad fiirinaysay. Annagoo gabdhahaasaan ka xumaanayna oon rabnaa inaan kaala dagaalano oon kaa reebno. Waxaan hadda suulinay ninkii xumaa ee qoorta margigaa lahaa ee dhuusaay, rashka dhuusaay, jidkii uu ku fuuli jiray, ku dhunkan jiray, afka afkay geli, kaalay, afkay geli, dhaq dhaq dhaq, dhabaqdii baanu ka jarnay. Urursigii ninka aan qabin ee dadkiisa u caddeeyay yiri ma qabay ursanaysay baan ka jarnay. Final waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhan habartan sawirkan deji, sawiradeedii caadigaa soo saar.
Ku socda cawada way cabsan tahay ee nabad iyo saas muu dhahay hadduu qabin. Marka muxuu hadda lacagta u xisaabaa? Saas nambar kale, taleef kale oga jiraa mogta, wixii loo soo shubo saas qoorte waa isla hadlaya, wixii oo tirina taleefon kale uu ku jiraa lifeka mogta. Intaasaa kuu soo gashay, intaasay noo noqotay hadda. Laakiin hadda salaada aada intay dhahday beenay lasoo noqota haddana kulaha Allah Allah, salaada Ilaahay maanta mucjiso i dhaafiyey, ofankiyo furan gurigoo guban rabaan arkay. Haddana beenta beenta dijaal ilcawar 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 waaba la sheegay hadda hooyadiis ku dhahay nabad iyo jeceele ma qabo.
War heedhe.
Ku socda, ku socda.
War heedhe, waxaan idin weydiinayaa, ninka iyo naagta maxay is dhaamaan?
Hee. Hee. Waa isma dhawaa, laba dayuus waa asaaba ka daranoo.
War labadooda waxba isma dhaamaan, ma fahantay? Midda kaleeto, waxaan waa naago marka ayada 50 jir asiga waa 60 jir kaloo saqajaana, ma fahantay?
Waa 60 jir maanaaba
Laakiin iyada fiiri, laakiin iyada dumar ahaan, dumar waa tii la dhihi jiray dumar waa hilib geed saaran.
Waxaan Ilaahay ha naga qabtee. Waa walaal dumar ma jiro. Gabadhan maskaxdeeda iyo madaxeeda waxsay u cabaysay maskaxdeeda ma joogto. Hadday waalnayn xataa markay u cabsantay waxay rabta sheegtaa, ma fahantay?
Haa, cawada horta aad ay u cabsan tahay, ku soo cawada aad naagtaana ogow hadda rashka bis markay aragta ma aha waxaan fadaradan way la soo joog Sacuudiga waxaa dhahaa oday weyn.
Anaaba kulahayba, anaa kuleh naagtan wax bay cabtaa, markay wax cabtana ma iskontarooli karta, ma fahantay?
Waxay cabtaa waa taa. Haa, oday weyn oo 90 jir oo caraba ayadoo ku fadhida haa ku soco.
Marka qofkan asoona qof asoona qof loo caynin waa ku dhalay isoo raac ma jiro. Macallin dugsiyo cunugiisa fasaad yahaa jiro, ma fahantay?
Walaale, aan kuu sheego, isagu waa ninka iibinaya, waa ninka dhibaatadoo dhan ka shaqaynaya, waa ninka balaynaya, waa ninka nolosha ka
Sax waay.
Walaal raalli bay uga tahay.
baabi'iyey. Dadkiisii markay dheheen ma qabtaana, ma qabo, anaagan la tumanaya buu yidhi.
Okay, asigoo nin raga, fiiri walaashay imaqal, asigoo nin ragaa diiday inuu Ilaahay ka cabsado, ayadoo qof dumara wax haddii la siiyana maskaxdeeda la baqaysa oo maxaa kasii filanaysaa? War labadoodaba ha la xiro, jeel ha la geliyo ama ha la diloba, xabsiba ha lagu galay.
Hadda tan waaba la xiraa tan maaragtay wallaahi waxay
Maya, wallaahi xabsi ha lagu mutaysto, labadoodaba ha la dilo.
No, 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 waxba iyadoon la dil, maxaaba dembigaas kugu keenay? Sharcigaa dilaaya be, sharcigaa maxaaba qof dil waxaabas kugu keenay qof muslina oo yacni waaba laga aaraya, maxaaba dil madaxa ugu soo dhacaysaa?
Dee waxaan iimaanka lahayn oo ilmaha saqiirada iyo dadka weynka dhagaha iyo indhaha ka abayuusay.
Maya, waxaan ka wadaa abaa Sax waaye, mayo xanaaqaas iyo kulli anaga wuuna wada hayaa, laakiin waxaan ognahay in sharciga Ilaahay, ducada Ilaahay, dadka intaasoo dhan ay Ilaahay maarkano aan baryayna.
Waaye aan iska ducaysano, waxba yaanan dhihin, aan iska ducaysano inuu Ilaahay naga qabto kuwan.
Wadaadada Haa, aniga baa saasaa loo wada caraysan yahay, laakiin carada fiiri hadda maxkamada usoo socota, ma ogtahay cawadu way cabsan tahay.
Wallahi ana hadda sidii foodada u bilaabata haddaan arka xataa waa isdhaafsiyaa, ma daawado weligay, ma soo arkin xataa waxay sheegaysaa.
I know, abaayo, dadaa soo duduuba, waa la ogaanaa, waa la fiirinaa. Dad kale xataa ciwaanada kale waxaa fiican, because wixii annaga waxaan rabnaa Ilaahay Rabbi Raxmaankayga waxaan ka tuugay oonan ka rajeynayna oon ka sugaynaa wadaadada Dalxa u taga guriga ugu taga ay cayse diinta ay cayse waxay reebata ma, laakiin insha Allah aniga hadda qalbiga Aamiin.
Ilaahay ha naga qabto tan, Ilaahay ha naga qabto.
Maariyo, waxaa ogaataa qalbiga wuxuu noogu degan yahay naagtan saas nolosha saan ma usii soconayso, dhibkan naguma wada jiraayo, naagtan saas ma arkino uma kibri doonta iyo ninkan diyuuska ah. Ilaahay ma arkino oo munaafiq waa loo wax yar waa loo seeta dheeree.
Kuwan yaa Soomaaliya ii geeyo, wallahi waa soo edbi lahay.
Laakiin Ilaahay
Hay waa hadasheen cabaare, bal suga, aniga waa idinka fikir duwanahay. Gabadhaaneeto maxaa u wada jafaysiin idinkoo dad waaweyn ah masaakiintaaneeto?
Adigana Adigana soo qof weyn
Let me finish.
Walaal, ma kala
Laakiin fiiri
gaalada u shaqaysaa miya gaalo
reebayno gabadha iyo wiilkaba, ma kala reebayno.
fiiri Fiiri gabadhaaneeto muslina waa sheeganaysiin, diinna waa sheeganaysiin.
Waa la jafaa saqajaanta akhlaaq male urto way Way uraysaa alnadaafatu nafsi aliimaan.
Qofka maanta oo dhan miinta xanta xanta waa xaaraan ee ha hadleeno ee waa idin dhegaystay.
Injiraa Yurub ku gashay injiraa Yurub ku gashay.
Acuudu
Abbaay, aamuba ha
Binkiyaa layga
billahi min ashaydaani
hadashay aamu.
gooyey Binkiyaa ii
rajiim.
Waayahe, maxaa ku
bararay.
Ee bis horta aa hadlehe
maxaa ku difaaci kartaa naagtaas oo wanaaga
Waa kaadiyey
fikirkeyga baxsada
ku arkaysa?
sugay adaa soo gala akhlaaq xumadaada Waan hadlayna marka hore mogtahay.
wiilka muxuu idin gaara. Ee may waa dhammaysataa nin sacaan fadhiyey.
Ha sug sug, ma dhamaysan. No, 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 annaga annaga nooma annaga diinta iyo iyo no qaali aan dhamaysto.
Waa dhamays ee ma dad waalanaa tihiin oo ciil baxaayo oo xanuunsan marke oo nolosha ka dhacay oo dhintay oo bakti ah.
No Faqsiga annaga ha noo difaacin.
Naga taga qashin yahow waashay.
Faqsiga ha noo difaacin.
Waraa
Haddaa haddaa anaga nolosha ka dhacana
Naag urayso
xanuunkiina aa
anagoo
naag
istaahila ku
cacaynayna ama saqajaanimo samaynayna
saqajaanada naag waxay
Naa waa dhimateene
arki walaashay.
rabta ku hadlaysa iyo nin dayuusa macsiyoolayaal ah dad macsiyoolayaal ah.
isduuga naa isduuga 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 nolol la'aan shaqo la'aan.
Sug sug sug.
Istaahil waa ka maseersan tihiin.
Ukaadi Ukaadi, isdeji.
20 kunaa fiirsanayso.
Isdeji.
Idinkana view waa ku raadsanaysa naagayow
Waxaa waxaas mataqaanaa ilmuniyaadka waa
Ilaahow aana ka
oo
ilmuniyaad maqashay.
maseerin, Rabbiyo
baktiyey.
Qofka shaydaamada ah ma arkino, waa la baraarinaa shaydaan iyo balaayo waxaa la ogaan jinniyaala fiirsana.
Raxmaanayo, Ilaahow aana ka maseerin.
Adaad waxaa u malaysaa amay u fiican tahay jinniyaal iyo macsiilayaal iyo gaalo iyo balaayo aa magacyada bedeshaa fiirinaa. Jinniyaal waa la baraarinaa, waa la baraarinaa. Waxaa leeyahay oo 20 aa ku fiirsanaa ilmuniyaad hadhow meel xun ay ku dambeynaa.
Gaalada ka ceshta ilmaha gaalada ka ceshta nolosha
Fiiri isdeji, lacag waa haysanaa, si xun kuma helno. Ilaahay waa na siiye.
Maroqsatiine Shaqaysta shaqaysta.
Ukaadi.
Nacalad Shaqaysta.
Lamaniyaad. Adigana waxaa tahay kuwii oo kiniisadda soo direen baa tahay, lamaniyaada tahay, jinniyaashii oo ka caawinaya kamid tahay. Waxaan dadkan dhan aa arkaysiin shaydaamo waa ulamanaata la dhahaa. Waxaana shaydaan gaal faqsi oo dhan balaayo intii isnacday inta xun jinniyaal shaydaamo kuwa habeenkii geedaha iyo qabriyaasha wada socda ordaaya balaayo is wada yaacayso waa la baraarinaa. Waxay isku malaysaa inay aniga dadka ay fiirsadanaa, laakiin ma ogo inay masiibo iyo balaayo ay kusoo socoto. Balaayaa baraarine magacyada gaalaa magacyada soo bedeshay, qaar bareebaday soo qaadana, balaayaa isdaba socoto, wax le isdaba socdo, shaydaamo dhan ah meesha tarar tarar tarar. Hadhowna meel xun ay ku dambeene, meel xun shab adaa igu tashkiiliya arrintan meelaa u noqda male aa ka dhacaysa. Alla amay fiican tahay inaan lees baranno tartiib. Waxaa la yidhi maradiisa banaankiis mare maradiisa geed ma qabato. War hooy, ani caanimo waa idinka kala talina. Hadda 1000 haysatiin bis oo hal qof xataa idiin fiirsana ama laba qof, nolol kuula ku jirta. Shaydaan kuma soo aadayo, balaayo dhan ku caaro caaro iyo jinni iyo balaayo shaydaamo dhan iyo adduunyo dhan ma kusoo aadayaan, ma fahantay? Marka naagtan waaba ujeedaa shaydaannimadeeda waxaa laga dareemaa wixii ugu xumaay adduunka, wasaqdi wax kasta, dhaqan xumadii, urki ay ka sheekeynay. Haddana waa la fiirsanaya. Ayada waxay isku malaysaa inay alla aniga fiyuus fiyuus, laakiin ma ogo inay salkeeda hoog oo noqon doono, ma ogo salkeeda. Hadda waxaanoo kala difaaca maaragtay waa dadka kiniisadaha islaamiya oo kiniisadaha dhuudhuumasho intay u galaan faraqa loo soo buuxina. Ha anigaa miidiyaha gala, ha ilmo yar aan barees bareen waas ku samaynaya, ha isii lacag isii. Kiniisadii ay soo salaamay dhadhadhadhadha way soo baxe shaydaamad. Waa 12 waxay samaysanaya lacaga ilaa lasoo sii mogta. Waxaa la yidhi haye gal suuqa gala miidiyahan seefa mogta meesha waxaa waa ugu daran.
Waxaan ku weydiiyey abaa hadda waaba Ilaahay waaba soo hanuuninaye, ma iskaga duceysiin?
Hee. Soo hanuuniye Beenta ay sheegayso.
Waaba soo hanuuntay. Waya bal hadda shoo qadkaada baa aragtiin oo Ilaahay
Maya.
Hamar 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 ka soo bamuud galno.
ka cabsiin.
Oh, big boy, soo dhawow, maasha Allah, ku soco habar.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ha.
Soomaaliya oo dhan waxaa leeyahay waa guuleysteen horta.
Waa kaa.
Ani mamaaha soo xasuusta mogtaa yaraanteeda mamaha jeclaa jiray. Waxaa la dhahaa shan beri shiikh laguma noqonayo. Waxaa fashilmay arrinkii ahaa uurka. Uurka markuu fashilmay hadeertaan Soomaaliya oo dhan waxay ku sameysaa brain wash oo maskaxdii bedeshaa oo waxay dhahayaan hadda kulli gabadha yaa waay.
Qofka muud gal dheeno, qofka muud ku jirin telefonka.
Khayr ilaah idiin siiya, haye, ku socda.
Ah, waxay dhahayaan gabadhii waa soo laabatay, gabadha shiiqay noqotay, gabadha uuray leedahay, uurkaa kasoo ridaysiin. Horta waxaa idin leeyahay Cusmaan Garba Weyne uur ma yeelanayo. Cusmaan Garba Weyne hadduu uur yeesho, Blue Makeupna uuroo yeelanaya.
Ma jiro.
Meeshaan hoga hoga hoga, muud gal, waan maqlaya, bro.
Cumar, habar yar muud galqa, ilaahay khayr ku sii, hay ku socda.
Maasan tahay.
Lagu maqla.
Cusmaan Garba Weyne uur ma yeelanaya. Hadduu uur yeeshana, Blue Makeup uur oo yeelanaya. Hadduu guddoonkiia bilaabanayo. Gabadhan meesha noo saaran nin inaga ee ahaa jirtay Baarliin ee hadda kusoo dhuumatay kaamkeedii oo lagu qarinayo ha aado meeshaas, ha ku laabato. Fisqigee noo soo kordhisay. Hadda xijaabkii ee rabtaa inay ku tuugsato. Soomaalidoo dhanna waa dad moogtaa maskaxdooda hal dhiglay wax ka maqlaan. Gabadha shiiqay noqotay, way soo laabatay, ma istaahiloo kalaa. Wartan bareenkigii uurkii a dhammaaday xalay Queen Sosida waxay dhahday uurka kawaran, tadhac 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 ay taagan tahay. Haddana waxay sii leedahay buugga uurka waxaas mala rabaane qofkaas buugga musmiya inuu qaato buugga ay taagan tahay. Gabar markay uur yeelato, isbuuc ugu horeyso dhakhtarkeeda tagaysaa, kaadi ka qaadayo, kabacdiina buug waa lasoo siinayaa oo dhaqdhaqaaq ilmaha lala soconayaa. Qoftan waxay rabtaa buugga inay ka dalbato ba Amazon. Dadka taageerayana waaba dadba oo iida ka daran oo waxaa waaya ku dhahay fisqiga ku heshiiyeen. Soomaali waxaa joogaan ku dhahay oo mulxidiin ah. Soomaali waxaa joogaan ku dhahay oo waalidka neceb oo gabadhaane dadka bakhiilka wax u diro. Bakhiil waxaa la dhahay wixiis waxaa iskale beelow. Marka Soomaalidan hal dhegi wax ka maqlaan waa la buufinaa. Anagoo qurbaha oo yaryariisa imaanay, waxaan dhaqankan xunay. Dadka waxa waaya hadda oo Libiya ka imaaday waaba dad fadara ah, gabdhihii ay caynayaan, waa haddana way soo fadhiisanayaan. Maxaa waxaan weligii allehay qurbaha tan oo meel oo xun in la geeyo oo la duro, because waxay ka hadlaysaa, waa aragteen ilmaha yararka cooradooda. Dadka ku taageeraya ilmihiina saasoo kale ma u fiirisiine. War qofka waxaa la dhahaa walaalkaaga waa loo nasteexeeyaa. Gabadhaane qanjey horta labadan bir waa ka nasanay, kaamirada gadaasheedoo fadhiya, wixii loo dirayo ilaalinaya, kursigoo soo qaatay, shaqadiisiyo ka soo tagay, olli wuxuu soo raadsaday wixii loo diray. Haddana mogtahay xisaab ma taqaano, xisaabta wixii habeenka dhan loo dirayo oo dhan wuxuu siinayaa €10 siin. Wuxuu leeyahay Cawad sac uma shaqeynin. Video aad soo dira Cumar, videos hana ii shido. Waxay leedahay Daauud Daauud. War qabiilka dhig, qabiil Soomaali waa nacna. Anaga qabiil waxaa ka joognaa qurbaha ka joognaa. Okay, waxaa arkaya video kale ay dhehayso Madaxweyne Xasan ha i taageero. Madaxweynaha maxma kugu taageeraya ilmaha dhalafadoodna ka sheekeysid iyo TikTok dhexdiisa isku qaawisid adoo dad badan ku daawanayo. Waxaanoo kaleetana waxaa taag marka meesha ka haya dad wanaagsanaa tihiin. Dadka u helina aa aragtiina style oo kaleeto waayo waa dad oo 10 jeer la furaayo oo ficilka iyada ka qaataanbo. Waaba mid inta joog jirta ku arka xag idoo saaran. Dad waxaa jiro two face ah, intana way ka caynayaan xagga markay tagaan. Videoyaal badan idin soo dirayaa. Gabadhan dadkii ka saayay oo dhan waxay dhaheen nin inaaga ahaa jirtay iyadii Blue Make maxaa isku keenay? Because gabadhan Jarmalka waxaa looga jaray biriqi aa looga jaray laba xan yariiriis hadda ay leedahay, hoos ku leedahay. Raalli ahaad yaa Soomaaliga afkuwaadsanaya. Laba yariiriis hoos ku leedahay. Labadaas yarir waxaa la lahaa haddii la taabto xididada waa lagu deynayaa. Markasta aragtiin surwaalkeeda hoos waxaa kasoo kuusan. Gabdhaha weligay ma arkin. Haddana dhaqan cusub ay keentay. Waxay taagan tahay haddii aan gabar aa dhalo, waxaa ogaa inay wax dhalayniyaa, hataa gabar aa dhalo hoos kama jaraay. Hoosta waxaa la dhahaa waa la xalaaleeyaa. Waxay rabtaa dadka oo dhan sidoo kale inay usoo uraan.
Haddaa aragtiina muuqaalkeeda, waaba gabar gaabin badan oo kuuri calmajir u eg, waa wax foolxumo badan. Baarliin haddaa ku aragtid, waa ka ordaysaa. Maalintaasoo dhan waxaa ku waalinaysaa inaad matagtid, raashin xataa uma xiisaysid. Hadda qolkan GB ay ku joogtaa, wixii aad sheegtiina wax ka qaadataa. Marka meesha ka haya, waa guulaysateen. Khanjeyne nin rag ma aha, hooyadiisoo ceebeeyey. War wiilka hooyadiis waa inuu ka gubo karaa. Gabar waa aabaheed, wiil waa hooyadiisa. An hadda hooyaday gabadha haddii cayso, ma igu soo laabanayso iyadoo xataa ilma ii dhasho waaya, because qofta iyadoo weyna ana isbaranay. Marka qofka igu soo tiri tacbeer waa hooyaday. Ani hooyo oo dhan waan ka xanaaqnaa. Gabadh asi hooyadiis wuxuu ka doortay oli libaaxaasa. Cumar dhejana aad tahay, dadkaane dacwada zaa'ida loogu sii furayaa. Labadan bir waxay dhahday community Soomaaliya kuu kacsan, xijaabayna soo qaatay iyo tusbaxa. Baaq waxaa inta ugu diraya masaajidka ee gelaysay, masaajidkaas hala daahiriyo. Masaajidkaas sijaayadaas Daahir ma aha. Gabadhan kaadida kuweysa qaadataa, waa aragteen markay kaadinaysay dharkay ku tirtirinaysay. Weligay alehe ma arkinaa ku dhah wax lehe saan u fadar xun, haddana qabiilkay naga hoosgalaysaa. No, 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 waa diidne, waa diidne. Ani hadda in adeertay waa tahay, laakiin qabiil makugu taageerayo. Gabar waxaa tahay oo dadka dhan oo ku sameynayso brainwash. Haddana waxay keentay sixir oo la dhahaya boostaa laiskugu soo diraya. Waaba dadba oo Soomaalida soo jeestay hal meelna waxaa waaye in aan ka saarno labadooda. Ilaahay naguma soo celiyo. Waana mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Galaya oo cunug yar ay dhali karaan, wiil yaroo oo big boy inaad jeedisiin, wiil nadiif ah, shaqaysto, hooyo in la caayo aad oga gubtay ayaa adinkoo islaamo waayeele ah oo xataa ka cararaa weligin muuqaalkiina la arkin oo nolosha ku kadeedan oo gaalo intaa noqoteen ku caawinaya dadka diinta iyo akhlaaq xumada kasoo horjeedo aad caawinaysa, ayaa wiil yar waxa usoo qoraysin waa qaniis, waa qaniis. I'm feel sorry for you, aadan oga xumahay. Hal halka hal farakutiriska oo wiilkan yarka ay dhali karaan oo laba jeer ay dhali karaan ay ma arkin oo ay rabaan inay afkiisa aamusiyaan. Naayaa, ilmaha annagaa ilaalsano. Haddaa ku taageeraysiin ilmaha, aa ku taageeraysiin naagtaas ilmaha binki binki waa dhehayse, cunuga yarka oo yarka saqiirka ah wejigiisa iyo candhadiisa soo duubtay wax weyn oo qabaa. Haddaa lamid tihiin maanta idinkoo waayeelo qabriga u dhow oo wiil yaroo hadlaa rabtiin afki inaa aamusiisiin, cunugan yarka hadda hadlaa, big boy oo af Soomaaliga xataa gajaajo aad ku yahay wax badan, xataa hatuu Yurub xataa cabaar jooga aan dhaqankiisa bedelin, ee hooyo laga hooyo mar kastaba iska ooynaayo, hooyo jeceelka uu qabiyo mar walba markuu soo duubo hooyadiisa loo cayn karaa oo baarinimada ay ku jirto. Islaamaha hoos kasoo qorqoraayo oo cunuga yarka qaniis dhaha, subxaan Allah, alla akhlaaq xuma waxaana meesha nagula jiro. War heedhe, cuudu bileysta markaa meelahan soo galaysiin dad malcuun noqda, malcuun oo Ilaahay rajadiisa ka rajo dhigay oo wax xun noloshooda soo sameeyo dembi.
Fiir abaa wax yar ma hadli kara sharafey.
Ha, waxay sugaa waa hadlaya baa sug macanta wax yar leh. Waxaan marka wiilkan iyo wiilkan yarka oo Cumar iyo ilmahan yararka aad isku soo taagtaagaysiin, hadda big qaniis waa kan aad isku soo taagtaagaysiin, waxaan idinka codsanayaa back off, gadaal ooga sikada tartiib. Waa yeelada tihiin, kaniisadda lacagihiina kasoo qaata, dhaqan xumadan ima meesha fadhiya oo kiyaalo waaweyn intaa soo gashatiin, bacyaashiina daawooyinka meelaha ku qaata. Ilmahan yaryarka oo dhaqan xumada ma arkin oo ka doodayo oo Ilaahay noo soo diray oo maasha Allah ilmaha yararka annagaa ilaalsanayna, dad nadiif ah ilaalsanayo oo ah xayo iyo diin iyo wanaag leh ah ilaalsanayo. Saas ogaadaya, waana laga sheegayaa diinta waxyaabaha ay sheegta dhan hal meelay ka matasha male. Alnadaafatu nafsi iimaan, nadaafad ma lahan diintay sheegaysay, wax kastoo afkeeda soo maro xayi iyo xishood ma lahan, way ku hadle beenta diintay been ka sheegay. Waa tuugsanaya maanta gaay gaay tidaad fiyaaro, tidaad fiyaaro, tidaad fiyaaro, tidaad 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 fiyaaro. Ma intay baxdo wadda jaanisay joogtaa ay wax baratay baxday faa'iidaysato. Marka afka ma ka aamusiinaysin Cumar iyo wiilkan big boy, big boy. Soona xasuusi Axadda inay big o jiro oo u sheeg habar macaan, eeda macaan habar.
Haa, usheeg barnaamijka hadiisana waa shaacin, usheeg saaxib.
Big boy habar u sheeg arrinta Axadda.
Horta Horta Cumarow, waa guuleysane.
Waa la
Thank you, brother.
Waxaa soo heliibiyo iyo gabar oo taqaano Istaahil ama Safiya Cali, gabadha oo ku caawinaysay Hamburg.
Waa aqaanaa gabadha, waa ii timid hadiisana noo timid.
Yes, maalinta Axadda markay noo tahay 18-ka UK waxay u tahay 5ta galabnimo u tahay, waana maalin Axad oo dadka dhan ay fadhiyaan.
Bisha.
Kafigiina diyaarsada. Anaga qabiil ma rabno, waa guuleysanay. Soomaali waxaa leenahay.
Podcast macnaha podcastiga qabanaysa waxaa ku casuumaysaa gabadhaas, waxaa ku haysa gabadhaas.
Gabadhaas ha adi iyo Asxaabtaadana waa idii imaanaysaa, lambarkeeda kusoo diraya.
Loogada ma noo soo samayn kartaa aniga loogada?
Waa gabar wanaagsan oo runta ka dheliso.
Waa lahaya, waa lahaya. Respect la hadla hadaysa Qolka imaadaba.
Marka qolkaygana waa ku casuuman tihiin. Waxaa idin leeyahay big respect, meeshaas ka haya. Annaga waxaa nahay team, waxaa necebnahay waxa xun. Marka waxaa ku leeyahay anytime wax kasto diyaara kula nahay saaxiibniyo meesha ka haya Cumar.
Thank you, my brother. Thank you, thank you, brother.
Big respect aan ku hayaa.
Soo maaha beri macaan Axaddan waa soo maaha, insha Allah.
Asxaabay, qolka full soo dhaha.
Axaddan soo socda.
Axaddan waa axaddan, haa, axadda soo socota.
Berri khamiis oo waxay raaba ka dhiman 3 days, 3 maalina ka dhiman, insha Allah.
Exactly, markay Yurub noo tahay anaga 18-ka waaye.
Guuleysta, guuleysta maama, ku socda, guuleysta, hore u socda, maasha Allah. Ku socda.
Waxaan ku weydiiyey abbaay horta Waanada abbaay, anaa wax yar hadlaaya.
Xaaliima, ku socda.
Qofku markaa waanayso, qofka uu joogo soo inaa u nasteexayso sooma qurux badno, laakiin haddii meeg ay qaadatiini wax foolxumo badan waaye.
Walaasha, mana maqashaa?
Sababtoo ah inaa Ilaahay ka cabsatiin idinka naftirkiina, dad waaweyn aa u egtihiin oo Ilaahay aad uga cabsatiin oo qurux badan tahay.
Hello? Yariisey. Xaliimo, Xaliimo, sug, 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 sug. Xaliimo, may maqashaa?
Nabad u dhiib, nabad u dhiib.
Aba wax yar haa hadlo hortii ama mar hore imaado meeshe.
War horta Mudgale annaga.
Maxaa aan hadlo? Lama wada qaniisyaalaha tihiin.
Alla waa tii oo meesha u saarneed, haa.
Mar horaa imaado, anaa hadlaayo, anaa hadlaayo.
Ku soco.
Waa sharmuutada, deji, deji, deji.
Gabadha shan jeer kartiin Gabadha
Habar, deji. Deji.
Haya, haya.
Deji.
Haya.
Deji, deji.
Daata xayawaanka waa xayawaanada, tuur. Meesha u saarneed.
Tuur, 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 tuur.
Aawo,
Tuur, big boy, no saaxib, naga tuur.
Big boy, tuur.
Qaniisyaal isku imaada idinkaa tihiin. Ninka xugoo Abgaal sheeganaya baastarka.
Tuur, way cabsan tahay, way cabsan tahay, umaleyn inay cabsan tahay laga yaabaa because qof xayile qof xayile saa uma hadlahaa, way cabsan tahay umaleynaa because qof
Tuur, tuur niyo waxaan War Xaliimo tuur, Xaliimo tuur, Xaliimo tuura. War almutreedkii hayo, almutreedkii.
War waa haysaa mudareedni, maxaa qaldan saaxiib?
Habar waa haya laakiin ma si fiican uma aqaan waxaan, haa.
Waa tuur, waa tuur, anaa tuur, anaa tuur. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa waraa ku naxsay.
Cumarow, naagtii meesha u saarneed u nacablaynaysa waa inaad soo saarto.
Iyadii
Ayada waa ayada
Ayada.
waa iyadii waa
waa gabadhan gabadha u saarneed waa
Meeshay u saarneed haa.
Haa.
Istaahilay u saarneed.
Ayada u saarneed waa naaga xuma u nacableeya oo kiniisadaha ka yimaada ka tugsado waaye.
Ku soco. Haa, waa kaas.
Kuwa kiniisadaha waa
Big boy video iisoo diraa idiin daaraa, dhegeystayaa.
Haa, ku soco, gaalo yar yar waa ku soco.
Anaa naa guursada ka hor.
Muu malaynayo dalaaqaday inay naga dhamaadeen, ma naga dhamaadeen horta?
Nin haddaa guursato, anaa naa guursada ka hor.
Muu malaynayo dalaaqaday inay naga dhamaadeen, ma naga dhamaadeen horta?
Ah, astaqfirullah. Ya.
Qosla xayawaan.
Ha.
Adi haddaad soo duubi lahayd, hadda waa naceebaysan. Haddaad wax ada qarsanayd oo soo duubi lahayn, dalaaqadihii ma naga dhamaanayaan? Wax bareefatay ku qurux badan yihiin. Hata adiga waa ista soo duubtay, bab aa soo siisa alla adiga go'aana ista qaadatay bedel ya.
Tan xaaraan iyo xalaal ma kala jecla.
Hadda walaal macaana, falaanqada ma baranaysa miya? Meeqa sana qolka nala joogtaa cudbiyey? Qofaa cod kuu daaraya maantana idinka aamusna. Marka wax daarayno xog waa dee aan dhegeysano, dadka nala dhegeysanaya, adna inaa ka dhex sheekaysaa rabtaa. Way hadal waa kaaga baxnay, ku soo cobaa. Waxbaan isla meel dhiganaa mogtaa codaan daaraya ku.